Guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey ee degmada Sheekh ayaa maanta kormeer ku soo maray qaar ka mid a dugsiyada waxbarashada ee degmada Sheekh. Guddida ayaa waxa ay qiimayn iyo indhaindhayn ku soo samaysay dugsiyadaasi sida ay ugu diyaargaroobeen xuska munaasabadda qaran ee fooda inagu soo haysa ee 18-ka Mey. Waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey maamulka, macallimiinta iyo ardayda wax ka barta dugsiyadaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay xubnaha guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey ee degmada Sheekh, waxaana ay bogaadiyeen ardayda iyo macallimiinta dugsiyadaasi sida ay ugu diyaargaroobeen xuska 18-ka Mey.
Midina waxa weeyaan, haddii alla yidhi, inaannu 50% idin eegno maanta, 50%na waxaan qiimayn doonaa maalinta dambe ee aad waddada ma soo martaan. Maantana 50% baan idinku qiimayn doonaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hablaha dhiiran ee gabayada iyo heesaha halkan ka soo jeediyey. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waayo waxay xasuusiyeen waxyaalo badan. Intaasuu ka sii kordhiya maalinta 18 Maydana waan idinku dari doonaa qorshaha inan gabay cajiiba tirisa. Kolle guddidu arrintaa way soo jeedinaysaa. Halkan waxaan idinku soo jeedinaynaa waxa weeyaan inaan idin qiimayno. Qiimayntiina waanu samaynay. Maalinta labaadna waa maalinta 18 Mayda ee na hormari doontaan. Labada cisho ayuun baan idin qiimayn doonaa, koobna waan idin guddoonsiin doonaa. Keliya waxaan idinkula dardaarmayaa calamaantaa yaryar ee aa wada sidataan, calamaantaa bannaanka ayaan lagu tuurin, calamaantaa iskuulka lagu soo celiyo, calamaantaa maamulka iyo macallimiinta iskaga wareejiya. Maalinta dambena iyagaa idinku wareejin doona, waayo calankaasi waa tawxiidkii baa ku qoran. In dhulka lagu tuuro waa xaaraan, inaad iska ilaalisaan baa muhiima. Waxaan kaloo halkaa idiin sheegaya, wax kale ma aha, arday badan oo qariib ay nala joogta oo ka yimi meelo kale fogfog. Ardaydaas waa ardayd la mid ah, waxbay baranayaan, imtixaanaad bay ku jiraan. Ha la ilaaliyo sharaftooda iyo karaamada degmadana ha la ilaaliyo, foojignaan badanna ha loo sameeyo. Ardayda ha la garab istaagayo, waalidiinta la socota iyo macallimiintaba.
Dugsigani waa dugsi taariikh weyn ku leh dalka, waa dugsigii aan wax ku barannay, kuwii naga horreeyeyna wax ku barteen. Sidaa uunbaa maalin walbo qaranka maalintiisa ay tahay looga sii diyaargaroobi jiray. Idinkuna xamaasad gaara iyo dareenno gaaraad ku soo beeganteen oo aad helaysaan fasilitiskii ama calamaantii ama qarabkii ama heesihii dambe ama agabkii aad ku dhegaysanayseen. Waxaa laynooga baahan yahay qof kastoo reer Somalilaana oo degmada Sheekh ku nool, arday ama arday ha ahaado ama waalid ha ahaadee, maalintaa waxayna saaran diyaargarow fara badan. Wax badan baynu qiimayn doonnaa. Degmada Sheekhna waxay qayb ka tahay magaalooyinka aad loo eego ee bilicdoodu ay soo baxdo, waxaana bilicu yeelaa ardaydaas hortayda fadhiya.
Waxaannu idinku nimi inaannu idinkala qayb qaadanno taa u diyaargarowdeen ee calamaanta u soo qaadateen maalinta heer qaran ee inagu soo dhow, sidii aynu u dabaaldegi lahayn inaannu idinkala qayb qaadanno istijaabinaa baan horta idinku nimi. Waxa labaad aanu idinku nimi inaannu idin qiimayno ardaydu si ay isu soo abaabuleen, agabkay sitaan, siday isu qorsheeyeen, iyadana inaannu idin qiimayno. Dabeetana aanu moogtay 50% siduu guddoomiyaha waxbarasho sheegay halkan idinku siinno wixii aa ka keentaan. Maalinta la soo baxo ee 18-ka Meyna 50kii kale aanu idin qiimayno. Doorkii hore kaalintii aa ka gasheen qiimayntii aanu samaynay waa idinka koobkaa ku qaaday quruxda badan halkaa yaalla, maantana waa idiin sidnaa, waa idin guddoonsiinayna. Doorka dambena waxaynu doonaynaa inaa intii ka sii kordhisaan. Soomaalidu waxay tidhahdaa faraska waxa usha loogu dhuftaa inuu intaa ka sii dheereeyo. Waa idinkan quruxda badan, waa idinkan isa soo abaabulay, waa idinkan hidiya dhaqankii qaadaya, waa idinkan calimaantii ruxaya, waa idinkan gabayada quruxda badan jeedinaya. Laakiin maxaynu doonaynaa inaa intaa ka sii kordhisaan baynu sanadka dambena ku tartamaynaa. Waxaa xaqiiqa oo runtii dareen gaara leh ardaydii halkan ka heesay ama gabayaday noo tiriyey waxayna xasuusiyeen xaqiiqooyin aynu soo marnay. Calanka sidaa aad sheegteen, naf baa u dhimatay, mid baa u dhaawacmay, mid baynaan haynba, intaas oo kun oo reer Somalilanaba u barakacay. Maxaynu maanta doonaynaa 18-ka Mey markay soo gasho inaynu marka koowaad u ducayno. Hooyooyin badanoo maanta inala nool iyo aabbayaal badanoo inala nool ayaa boogihii soo gaadhay ee ay curadadooda ku waayeen waxay ku dhayaan calankaa quruxda badanaa arkaysaan bay ku dhayaan.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somalilan, degmada Sheekh.